Gabadhan ayaa waxa ay tiri, waxaan ku soo barbaaray bulsho masiixi ah, isla markaasna dadka inta badan ay yihiin dadka cilmaani ah oo aanan wax diin ah aanan haysan. Waxaana lagu sheekeyn jiray markii kaniisadda aan joogno in Islaamku uu yahay wax aad u xun, isla markaasna dumarka uu aad u bahdilo, dhibaato badanna uu dumarka u geysto. Arrintaasi annaga waxay nala ahay arrin dhab ah oo jirto, balse dareen badan ayaa jiray oon ka qabay oo ah arrinta la sheegayo maxaa ka jira. Waayo wax markii inta badan la bumbuuniyo intiisa badan waxaa dhici karta inaysan waxba ka jirin. Waxaan galay baaritaan xooggan, anigoo weliba ka warqabo, og, xog ogaal u ah bulshada aan ku dhex noolahay iyo weliba qaabka ay dumarka oola dhaqmaan, inay dhibaateeyaan, inay qaawiyeen, inay alaabaha ay ku xaysiiyaan sida shaambooyinka iyo waxyaalo badan dumarka iyagoo qaqaawan oo cawradooda bannaanka ay taalla, halka raggu ay dhar ay qabaan. Anigoo og in waxyaalo badan, tacadiyo badan inay jiraan, waxaan baaritaan ugu kacay dhanka diinta Islaamka. Waxaan soo qaatay kitaab Qur'aan ah oo lagu turjumay luqadda Ingilishka. Waan akhriyey, meelo badan baan ka akhriyey, axaadiis badan baan iyagana yaan helay oon akhriyey. Waxaa meeshaas iga soo baxday diinta xaqa ah ee dunidan in lagu maamulo loogu talagalay ee loo soo saarayba inay tahay diinta Islaamka. Saa daraaddeed marka halkaa markay xaalad ay marayso, waxaan qaatay markaa go'aankii kama dambeysta ahaa oo waan muslimay. Sababtaan u muslimayna waxaa igu kalifay markaan arkay diinta Islaamka inay tahay xaq, markaan arkay diinta Islaamka inay ay sharfayso gabdhaha. Waxay tusaale u soo qaadatay inay tahay diinta Islaamka Qur-aanka oo kale. Suurad dhan waxaa jirta lagaga hadlay oo la yidhaahdo Suuratu Nisaa oo dumarka keliya ka hadlaysa. Sidoo kale ma jirto suurad la yidhahdo Suurat Rijaal, ma soo aroorin, Qur-aankan kuma jirto. Saa daraaddeed markaa waa sharaf ay mudan yihiin. Waxaan kaloo ogaaday oo ii soo baxday iyadana in jannada ay ku xiran tahay oo la geeyey taxta al ummahaat. Haddaad doonayso inaad janno inaad gasho, waa inaad hooyada baari u noqoto, Ilaahayna mataqaanaa aad ka cabsato. Inta haddii aad samayso, jannada waxay ku jirtaa taxta al ummahaat, hooyooyinka labadooda lugood hoostooday ku jirtaa. Lama dhihin jannadu waxay ku jirtaa aabbaha labadiisa lugood hoostay ku jirtaa, lama dhihin. Nabi sal ly slam markii la weydiiye la yidhi yaan u baarimo sameeyaa, muxuu yidhi? Ummuk, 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 thuma abuk. Saddex jeer baa wuxuu yidhi hooyada, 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 kadib aabbaha. Waxaa kaloo ogaaday, bay tiri, in Islaamku uu aad u jecel yahay hablaha, oo ay dumarka markay guursadaanna aysan dumarku shaqaynaynin oo guryaha ay joogayaan, ragguna ay foofayaan, iyagu ay irsaaqadii iyo wixii Ilaahay u qoray ayay keenayaan, halka annaga aan wada foofayno. Shaqada guriga waa la kala leeyahay. Hooyadu gurigaasay joogtaa, ilmahaasay barbaarinaysaa, waa warshad wax soo saaraysa weye oo qiimo badan. Warshaduna seeda waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa. Taas markaan waxyaabahaas dhan arkay, aan xagga kalena aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday waxa la sheegayo inuu ahaa wax uun iska dacaayada, waxba aan ka jirin. Markaasaan shahaada ku dhawaaqay oo aan qaatay diinta Islaamka. Allahu akbar. Dad badan baa waxay la'yihiin meelay usoo maraan diinta Islaamka si ay u muslimaan oo diinta ay u qaataan. Waxaad la socotaan aadamuhu Ilaahay wuxuu ku abuuray, ku ilhaamiyey waxa la yidhaahdo inay wax caabudaan, tacabud. Tacabudkaas marka qofna mataqaanaa si sax ah ayuu u helayaa, qofna meel khaldan buu la gelayaa. Laakiin mid la soco oo aadamuhu dhammaan markuu dhalanayo wuxuu ku dhalanayaa isagoo muslim ah. Kadib marka aabbihii ama hooyadii dhashay labadoodii yaa ka dhigayo nasraani ka dhigay ama yuhuudi ka dhigay ama muslim ka dhigayo ama majuusi ka dhigaya, laakiin marka hore muslima lagu dhalanaya. Tusaale yar, in Ilaahay markaan uu ku ilhaamiyo ummaddu caalamka joogto inay wax caabuddo, waxaa kugu daliil ah Maanta haddii intaa guri yar aad furato, aad tiraahdo halkan waxaan ku caabudaynaa digaagga, koox baad heli kugula caabudo oo lunsan baad helaysaa. Dalka Hindiya waa dalalka dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin, waana meelaha inta badan aad ku arkayso waxyaabo mataqaana aad aad u qariibsanayso. Tusaale, waxaad arkaysaa qof caabudayo jiirka, waxaad arkaysaa qof caabudayo muxuu ahaa lo'da, waxaad arkaysaa qof caabudayo qof caadi ah. Tira badan yihiin. Saa daraaddeed marka tacabudku waa noocaas. Laakiin alxamdulilah, innagu Soomaali ahaan, markii aan Soomaali aan nahay, wuxuu Ilaahay uu nasri nagu siiyey oo weliba Ilaahay aan uga mahad celinayno, alxamdulilah aan leenahay alfa mara in Ilaahay mataqaana noo suurtageliyey inaan ku dhalanno diinta Islaamka, haddana aan haysanno, ku dhaqmayno. Alxamdulilah, Ilahay mahadda iskale. Ummadda adduunka ku nool way la-dahay, way raadinayaan, way baadigoobayaan. Waxaa loo sheegaa been iyo barabagaando. Way og yihiin in diinta Islaamku ay tahay diinta xaqa ah. Tusaale yar, xilligii uu soo baxayay Subxaana calayhi salaatu wasalaam, habeenka uu dhashay, nin Yuhuudi ah oo magaalada Maka joogay oo ganacsado ahaa yaa odayaashii Qureysheed wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi suuxi, war xalay wiil miyaa idin dhashay? Gabdhihiina Quraysh xalay wiil ma dhaleen? Markaas waxay dhaheen ma garanayno, kolley maana maqal. Wuxuu yidhi Ilaahay idinka leexiyo. Laakiin xalay wuxuu yidhi wax weyn baa dhacay, waayo wuxuu ogaa marka iyada ah in uu adduunkan isbedeli doono oo lasoo saaray khaatimul ambiyaa. Maalinka dambaa markii odayaashii yaa loo sheegay oo la yiri xalay waxaa dhashay wiil baa dhashay, wuxuu dhashay Cabdullaahi bin Cabdimutalib uu dhashay wiil Maxamed la yiraahdo loo bixiyey. Yuhuudkii u sheegeen. Yuhuudki wuxuu yidhi iraaca, fadlan iraaca, guriga igeeya, ilmahay tusa. Waa loo geeyey. Markii loo geeyey yaa wuxuu ka fiiriyey halkaa garab salkiisa ah, yaa wuxuu ka fiiriyey inuu kaga yaalo moori khaatimul ambiyaa ay kaga qoranta yaa ku yaalay khaatim. Wuu arkay, aad buu u carooday marka, aad buu u xanaaqay, muusan filaynin. Waayo wuxuu yidhi xilligaas wuxuu filayey in khaatim ambiyaa inuu iyaga kasoo bixi doono. Markaasay go-aan waxay qaateen Yuhuud inay la diriraan, waddo kastana ay u maraan si ay ula diriri lahaayeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi Quraysh, kan haddiina hadda iska qaban, haddiinan hadda iska qabanin, hadhow meel adag bay xaaladdeena tegi doontaa. Oo ula jeedo hadda dila, waa mujrim uu ku dirayaa, hadda intuu yar yahay lugta qabtay tuura. Laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey sharkiisa iyo sharka kuwa kale ee la midka. Ma garanaysaa Nabiga sal slam markii isagoo muxuaha yara qaangaar soo kacay uu adeerkii u raacay dhankaas iyo Shaam, ninkii isla markaana rahiibka ah uu ku yiri wiilkan celi, wiilkan celi, maxaa waxaan arkayaa min calaamaati nubuwa yaa ninkan ka muuqato. Saa daraaddeed marka Yuhuudna way taqaanaa, beri way ikhtiyaali, ninka ka celi, Shaam isu tegin. Halkaasuu adeerkii uu ka soo celiyey. Marka Ilahay waddada xaqa nagu toosiyo gabadhaa markaa qaabkaas ay kusoo islaamtay.